Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya nila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay. In loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa.
Sodhada kheyray, bishan aa arkaysaan December 1da maanta ah waxaa la sugayaa laba arrin oo waaweyn dhanka iyo Somaliland. Midda koowaad waa xeer Ciise, 5ta December la sugayaa. Waxaa kaloo sugayaa aqoonsiga Somaliland ay sheegtay in bisha 12aad December la siin doono oo dowlado badan ay aqoonsi ula taagan yihiin. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Ethiopia, Eritrea xaggee kala maraya waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya oo meel xun gaartay, beesha Raxanweyn oo codsatay in Amiin Jeesow loo soo gacan geliyo maadaama uu ku baaqay in la laayo beesha Raxanweyn. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo isqabqabsiga Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xun gaaray iyo Axmedoobe ku sugan dhanka iyo Kismaayo, islamarkaana isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa bishan December maanta waa 1, waxaana la sugayaa laba arrin oo muhiim ka ah dhanka iyo Somaliland. Midda koowaad waa xeer Ciise oo maalmihii lasoo dhaafay la isku haystay. Midda koowaad waxay tahay xeer Ciise waxaa diiday Samaroon. Beesha Isaaq marka hore diiday, markii dambena xoogaa way soo yara dabacday oo xeer Ciise in la qabto waxba uma arkaan, wayna ogol yihiin. Laakiin beesha Samaroon waxay tirahdaa kor iyo hoosba xeer Ciise anaguma ogolin, mana dhici doono. Dagaal ayaan ka xignaa, burbur ayaan ka xignaa, dhamaashaan ka xignaa, xeer Ciisena lama qaban doono. Beesha Ciisena waxay yidhahdeen 5ta December waxba iskama bedelin, xeer Ciisena waan qabanaynaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Inkastoo ay leeyihiin beesha Ciise haddii xeer Ciise laga diido Saylac, annagu waan go'aynaa, mana ka mid nihin Somaliland, oo waxaan hoos tegi doonaa dowladda Soomaaliya, toos ugu xirmi doonaa. Xaalad sahlan ma aha, waa arrin kale oo waddo kale ku furaysa Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa. Marka haddii marka xeer Ciise uu dhici waayo, beesha Ciise elada waan go'ayaa, maxaa u sahlan Cabdiraxmaan Cirri? Waxaa u sahlan inuu beesha Samaroon ka dhadhiciyo in xeer Ciise la qabto. Haddii uu ka dhadhicin waayo, maxaa dhacaya? Dagaalaa dhici doono u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Arrintaasna arrin sahlan maaha, dhibaataa ka imaan karta, burburaa ka imaan karo, kala fogaashaa ka imaan karo, isnaceeb walaalnimaa ka imaan karo. Arrintaas waan ka digaynaa haddaan habada saxaafadda, arrintaas waan ka digaynaa in dagaal dhaco, dhibaato dhacdo, burbur dhaco, dadku isnacaan, wax sax ma ah. Halaga wanto waan dhihi lahaa. Xeer Ciise waa wax laga heshiin karo, waa wax laysku afgaran karo, waa wax muddo kooban soconayo, ma ahan wax weligood jirayo jiitamaya. Marka halkaas lagu soo gabagabayaan dhihi lahaa dagaalka xeer Ciise. Beesha Samaroon waxaan dhihi lahaa walaalihiina u tura oo dagaal ha gelinina. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inay sugayso aqoonsigii ay markaasi bisha December inay sheegeen ilaa 25 dowladood ama 30 dowladood inay ula taagan yihiin ictiraaf, oo ay leedahay ictiraafka waanu la taagan yahay. Marka xaaladdu ma sahlana. Somaliland waxay sugaysaa ictiraaf, beesha Ciisena waxay sugaysaa aqoonsiga ee buugga xeer Ciise in lasoo bandhigo. Marka halkaas Somaliland labadaas arrinaa lagu mashquulsan yahay. Beesha Samaroon weli shir jir aad qabanaysa dowlad deegaanka Soomaalida ku qabatay iyo meelo kaleba waxaa la arkayay ayagoo ku adkaysanaya wax xeer Ciise la yidhaahdo oo dhici karo oo dhulka Somaliland gudaheeda ka dhici karo maba jiraan ay leeyihin. Seelacna Ciise iskama leh, mana ku qaban karo xeer Ciise. Xeer Ciisena maxay yidhahdeen? Seelac annaga iskale, waana ku qabanaynaa xeer Ciise. Halkaas xaaladdu maraysaa, buuqu waa sii badanayaa, sawaxanku waa sii badanayaa, dhibaataduna waa sii badanaysaa. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeeya aqoonsiga Somaliland ee la sheegaya bishan December in la aqoonsanayana, meesha ay ku dambeyso ayadan waa arki doonaa. Kolba aqoonsi wax sahlan maaha. Waddanka aqoonsi kugu dhawaaqo waxaa looga baahan yahay kow inuu markaa waddankaasi maalgeliyo, dhaqaale siiyo, oo maadaama uu aqoonsado asaga inuu wax badan ku bixiyo, wadamada kale aqoonsadan sidoo kaleeto. Marka Somaliland 30 dal aqoonsanayso maanta ma kula tahay waqtigan lagu jiro 2025ka weliba dhammaadkiisa? Marka xaaladaas meesha ku dambeysa ishaan ku hayn doonaa iyo meesha laysla maro. Haddii aan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, dagaalo culus ayaa dhanka ay Bariire ka socday, Bariire ma ahna, Yaaq Bariweyne ka socday maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka maxaa la yidhahdaa Walweyn intaba beelo Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamaya, Gaaljecel iyo Raxweyn. Marka Amiin Jeesow ayaa shalay warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhahdaa iska celiya cidaad aragtaan, dowladdana laaya, Raxweynna laaya meeshaad ku aragtaan. Beesha Gaaljecel oo ku leeyahay halkaas. Marka wuxuu ku huriyey odaga dagaal ayuu ku huriyey, waana xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan awal dowladda ku kacsanaa, haddana wuxuu yidhahdaa hala laayo waxaad aragtaan. Magaalada Muqdisho ku sugan yahay.
Beesha Raxweyn marka ay dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay in lagu soo wareejiyo Amiin Jeesow, maadaama uu leeyahay beel dhan oo dagaal bulsho kicin intuu sameeyey, beel dhan uu leeyahay beesha kala hadlayso. Waxay yidhahdeen waa in lagula soo wareejiyaa, xabsiga ayaana dhigaynaa Amiin Jeesow. Xaaladdu ma sahlan. Beesha dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay waa in xasanada laga xayuubiyaa Amiin Jeesow, maadaama beelo Soomaaliyeed isku xaabeeyey oo leeyahay ha dagaalamaano oo hala laayo oo hala tirtir uu leeyahay, waa in xasanada laga qaadaa oo booskiisii qof kale lagu bedelaa. Xaaladdu ma sahlan. Ninka Amiin Jeesow ha bad weyn ayuu dhex galay, xaalada ku furantay, jahwareer ayaana haysto. Waxaan dhihi lahaa Amiin Jeesow nin war fiican weligiis sheega maba ahaba. Dowladda Farmaajona ku dhegnaa, inkastoo xoogaa yara ka xishoonay, dowladda hadda joogtana ku dhegan yahay, waxaa la yidhaha dowlad kastoo imaadana ku dhegan yahay. Waa nin uun iska mucaarad ah, mucaaradkiisana ma dhammaado. Haddana beelihii iyo wixii oo dhex galay, dadkii la isku diri lahaa lee warnamayo nabad ha la qaato, dad dagaal kala jooji meesha la dhihi lahaa ayuu isku sii dirayaa. Marka taas waxaan u aragnaa dhibaato. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay go'aano adag kasoo saari doonto xildhibaano fara badan oo ayagoo dagaalkaas iyo waxyaabahaas huriyey, oo ay ka mid tahay xildhibaan Sareedo oo iyadoo hadda kahor tiraahday ninka la gubay nin waalan ma ahayn. Hadalkaasna hadal weyn oo iyadana meel ka dhaca beesha Gaaljecel ku oo ahaa. Haddana Amiin Jeesow in beesha Raxweyn laayo uu yidhaahday, isagana waa xildhibaan, iyadana waa xildhibaan, tilaabo sharci in laga wada qaadi doono ayaan rajeynayna. Dhanka kale, Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadoodii dagaalka ayaa soo laabatay. Muddo ayay seesteen, hal sano ka badan ayay qoorta isugu jireen Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadooda waa saldhiga weysay, isfaham waa laga waayey. Marba marka dambeysana xaalad heer kala duwan ayay maraysay. Heerkaas kala duwan marka marba meel ayay maadaama ay soo gudbaysay ee marxalad ay ku jirtay oo Gada lagu dagaalamay, Raaskambooni lagu dagaalamay, meel kale lagu dagaalamay, ilaa iyo hadda isfahan ma jiro. Marka Axmedoobe wuxuu isugu yeeray mucaarad Soomaaliya, wuxuu yidhaha isugu imaada Kismaayo, halkaasaan ka howlgalaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya meeshaan ka mucaaradaynaa oo dagaal ayaan begelaynaaba oo dowladda sida looga tuuri lahaa xukunka ayaan ka shaqaynaynaa. Marka mucaarad Soomaaliya halkaasaa la sheegay inay 10-ka bisha, bishan hadda kowda ah maanta 10-keeda inay tegi doonaan, halkaasna ay markaas kulamo kula yeelan doonaan Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu tuuri lahaa xukunka la gorfayn lahaa. Dadka qaarna waxay leeyihin waaba in la dagaalamayo, dagaal iyo weerar in la qaado waaye, oo waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud si looga saaro xukunka. Marka dad fara badan aa la weydiiyey, waxaa la yidhi in dadka maxaa la yidhahdaa mucaaradka iyo dowladdii adkaan karo oo haddii ay dagaalamaan. Waa la isweydiiyey su-aalaadkaas. Dadku waxay ku jawaabeen in ciddii shacabka taageersan yihiin ay adkaan doonto. Haddii shacabka mucaaradka taageersan yihiin waxaa adkaan doona maxaa la yidhi mucaaradka, haddii dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin dowladda adkaan doonto. Sidaasay aaminsan. Marka shacabka Muqdisho hadda waxaa leeyahay amni badan ay heleen, mana doonayn amnigaas in laga qalqalgeliyo. Marka mucaaradka taageero badan inay heli doono dadka ay qaar aaminsan yihiin, waana ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuudna way sii kala fogaanayaan, asagana gobolka Gedo ciidamo u daabula madaxweynaha Soomaaliya si cadaadis loogu saaro asagana Axmedoobe oo New Jubbaland dib loo yagleelo la doonayo markaas in 3 bilood gudaheed New Jubbaland kale lagu dhiso, halkaas dhaqaale lagu bixiyo. Arrintii ayadaad meeshaada jugjug meeshaada joog waay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey Kismaayo waxna oo kasoo qaban waayey, isfahamna oo ka dhici waayey. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa dagaalkii ayaa dib usoo laabanaya, dee mar kale ayay noqonaysaa. Haddii aan intaas kaga gudubno, waxaa ka jiro dhanka iyo haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, kaarka NIRA iyo arrimihiisa weli waa la isku haystaa. Puntland waatay sheegtay in kaarka NIRA ciddii qaadato in markaa xabsiyada lagu guri doono. Waxaana la sheegayaa in dad fara badan oo reer Garow ah ay kasoo qaateen dhanka magaalada Laascaanood kaarka NIRA, ayagoo muddo isbuucyo halkaas u joogay si kaarkaas u helaan. Marka kaarkaasi waa kaar muujinaya muwaadinimada Soomaaliga, wax dhibaato oo ku jira ma laha in la qaato. Laakiin Puntland ayadoo ku xumeynaysa dowladda Soomaaliya ayay markaasi leedahay kaarkaas lama qaadan karo. Kaarka Xasan Sheekh Maxamuud iska ma lahan, waxa waa kaar aqoonsiya, cid walba iska qaadan karto, wax ku jabanoo dhibaatahana ma jirto. Taas ayaa marka muhiimaddu ay tahay. Laakiin waa arki doonaa meesha ay wax maraan iyo doodaas kaarka ku saabsan weli way socotaa, xaaladuna way kasii daraysaa mar mar ka dambeeya. Somaliland iyo dowladda federaalka Somaliland xagga hawada iyo xagga badda waa isku haystaan. Wafdi ka socdo Taiwan ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa oo iyagu dhahaya waxaan ka qayb qaadan doonaa sida badaha amnigeeda loo sugi lahaa oo badaha Somaliland amnigeeda, xeebaheeda annaga amnigeeda sugayno. Marka adduunkii waa waashay, Afrika kusoo waashay, Afrikadina waa isku wareersan tahay oo ayadaa isku mashquulsan oo qolada qolada kale ayay gaadaysaa. Waxaan dhihi lahaa muhiim ma aha in Taiwan oo aqoonsi aan haysanin in maanta Somaliland heshiis ay la gasho, wax muhiim uma arko. Hadiiba dowlad wax la gelayso, dowlad weyn oo la ictiraafsay adduunka in heshiis la gasha u dhaantay. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay falcelin weyn ka samayn doonto maraakiibtaas haddii lacala Taiwan lugaha ay la soo gasho, maadaama hadda ay leedahay heshiis aan la gelaynaa, inay talaab cad ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto dowladda Taiwan, inkastoo Maraykanka uu saaxiib leeyahay Taiwan oo xaaladdu mar mar ka dambeysa ee China loogu soo horjeedo, haddii dowladda tataabatana bis ay tahayba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Danab ayaa laga joojiyey dhaqaalihii la siin jiray, dowladda Maraykanka ayaana joojisay. Maalmo dhow waato Trump dowladda Soomaaliya u gafay oo eedayn weyn usoo jeediyey. Haddana waxaa lagu sii daray in mushaarkii laga jaray ciidamadii Danab. Hadda marka dowladda waxaa kusoo furantay waddo kale oo ah mushaarkii ciidamada Danab oo la jaray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay mushaar in ciidamadaas ay siiso. Xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Wix barnaamijyadas kasoo kor barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona xadii leenahay, fi amaanillah.